Shaksiya intuu shaksi dilay aan soo qabanay, maxkamad geynay, dil toogasho lagu xukumay oo la yidhi shaksi muwaadin Soomaaliyeed oo dilay dil toogasho waaye. Subax kale warqad nootaayo lasoo qoraa laga soo qortaa la keenay, waxaa la yidhi labada ehel waa heshiiyeen, 100 diyaan kala qaadanay, ninkaas haddaad dishaan idinka dhintay. Intuu u dacwoon lahaa sharciga wuxuu ka jecel yahay inuu $200 10 weriye inta sii yidhaahdo kaaleya dhibkaana i haysta.
Muwaadiniinta miyaysan xaq u lahayn inay cabashada ay qabaan ay soo gudbiyaan?
Xaq waa u leedahay.
Walahi.
Xaq uma lahamaya muwaadinka inuu saldhig booliiska tago, xaq uma lahama inuu garsoorka tago. Uu leeyahay yani xuquuqda muwaadinka. Wax walba waxaa ka horeeya horta in qofka uu muwaadin yahay. Markuu muwaadin noqdana xuquuq u yeelana. Dastuurkaa qora, diinta dastuurna waxaa ka horeeya diinta muslimkaba, waa saxan yahay. Laakiin ogow haddana muwaadinkiya isqarxinayo adeeg waxa qarax isku soo xiraya ee hotel Saxafi noogu soo galaya ee aan musqulaha la gelayna waa muwaadin asna oo ujeedkiisa aan la ogeyn. Marka adeerow, dhibkaa keena wax walba, musiibada adduunyada ayada u macalin maahayna cid loo diidan yahay annaga inaan adduunyada la tartanno, inaan dalalkaas leh dimuqraadiyada lena la tartanno diyaara una.
Waa dooda usoo laabanaynaa oo maalinta maanta ku beegan iyo tacdiyada ku dhaca suxufiyiinta. 28-kii ilaa 29-kii bishii hore ee Abriil, sideed wari ayaa la xiray oo telefishin maxalli ah oo la yaqaano magaalada Muqdisho ka tirsan ayaa la xiray. Saldhigga ayaa la geeyey, Wadajir iyo Dayniile ayaa la kala geeyey. Suxufiyiintaas cabasho dadweyne ayay duubayeen. Saldhigyada marka la geeyey kadib waxaa laga masaxay dhammaan muuqaalada ay duubeen markii la xaqiijiyey, si rasmi ah loo xaqiijiyey inay suxufiyiin rasmi ah oo warbaahin ay ka shaqeeyaan. Waxaa rabaa su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, booliisku maxay tahay isha ay ka arkaan inta badan suxufiyiinta inta xiraan muuqaalada ay ka duubaan? Ma wax gooni ayay ka dhex arkayaan, Cabdisax?
Anadoo wax gooniya lagama dhex arkayo. Waxaa jira wax la yidhahda kicin dadweyne, waa dembi.
Maxaa ula jeedaa kicin dadweyne?
Kicin dadweyne waxaa la abuur, yani waxaa la abuuraa dhibaato aana jirin. Qofka muwaadinka ayaa u diiday saldhigga booliiska wuxuu u furan yahay inuu muwaadinka ka dacwoodo. Waxaa 24 sac OB u furan yahay inuu muwaadin dacwadiisa geysto. Xeer ilaalintu way furan tahay, maxkamaddu way furan tahay, maalin alla keena dacwadaa la qaadaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa weli il ahaan ama horumar ahaan weli gaari la'na inuu muwaadinka xaqiisa uu u dacwoodo. Intuu u dacwoon lahaa sharciga wuxuu ka jecel yahay inuu $200 10 weriye inta sii yidhaahdo kaaleya dhibkaana i haysta.
Muwaadiniinta miyaysan xaq u lahayn inay cabashada ay qabaan ay soo gudbiyaan?
Xaq waa u leedahay.
Walahi.
Xaq uma lahamaya muwaadinka inuu saldhig booliiska tago, xaq uma lahama inuu garsoorka tago.
Garsoorka weydiinaya, laakiin muwaadiniintu xaq bu u leeyihiin inay cabasho ay ka qaban karaan warbaahintana xaq u leedahay inay tabiso, inay warbaahintu tabiso muwaadiniintu xaq u leeyihiin.
Waa cabo karaan, way cabo karaan, laakiin Anad, hal arrin aan kuu sheego. Ani adi haddaan hadda halkan isku dagaalno ama ani aan kaa gardaranahay mise adi ay iga gardaran tahay, haddii ani il layga reebo inaan saldhigga tago, OB-ga tago, aan rifeeto qaato, dhegeysa, kama hadla hadhihin oo isku gar.
Kama hadlo.
Adisaa jeceshaa inaan kuu dhaho, haddaa rabtana ii sheeg, waa kuu dhahaa. Laakiin dacwad waxay ka furan tahay saldhigga. Qofka hadduu dhibana yahay, dhibana iyo eedaysanaa jira sooma? Dhibana hadduu yahay wuxuu xaq u leeyahay saldhigga booliiska inuu tago, yidhaahdo hanadan dhibana ka ahay, dhibkaasuu ii geystay, tallaabaha layga qaado ama hanaloo keena garsoorka. Haddii saldhig uu wax kaaga qabo waayo, waxaad awood u leedahay inaad tagto maxkamadda oo aad dacwadaada ka furato. Muwaadin kastoo Soomaaliyeedna xaqu u leeyahay, xuquuqda waajibka ayay ka mid tahay. Laakiin ninaa wuxuu ku leeyahay waxba la iima qabanayo oo saldhigga booliisku ma aha baalkii deliverygii mootooyinka lagu wadayo nin walba gurigiisa ugu tagayo maaha. Qofka muwaadinkaa la rabaa inuu xaqu u leeyahay, asaa iskale saldhigga booliiska, muwaadinkaa iskale, muwaadinka u furan yahay inuu tago oo yidhahdo dhibkaas ay haddii wax loogu qabo markaas ha hadlo.
Marka warbaahinta markaas looma baahna, saas aaminsan tahay?
Waa loo baahan yahay.
Waay.
Ha tag.
Waay, waxaan rabaa Diini, diini usoo laaban doona ee garsoorka. Su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo intaada jawaabin. Marka dhacdooyinka noocan oo kale ay dhacaan ee suxufiyiinta la xiro, Sooma oo kale maxay tahay kaalinta ay ku leeyihiin inay wariyahaas la xiray ilaa iyo maxkamad ay la tagaan?
Waa su-aasha hadda aan rabay inaan weydiiyo Afhayeen Cabdifataax. Waxay ahayd marka wariyaasha la xiro oo xabsiga gudihiisa la geeyo, xitaa hal daqiiqa ku jira qofkaas waa qof la xiray. Yaalo qofkaas in taliyaha booliska ee saldhigyadaas maamulo oo qofkan uu oobiga geliyo oo laga qoro ribood, maxaa diidayo qofka inta la xiro oo lasoo deeyo? Horta dadka wariyaasha inta badan, sida uu Diini sheegay, annaga markaan muddo ku shaqeyno waa isaga baxnaa, qof kale iska soo galo, mana barto xirfadda uu ku shaqeeyo. Waana dhibaatooyinka ugu weyn ee mar weliba dhaca.
Qofka uu tababar ma qabo, waarinimo ma qabo, xitaa wax yar xitaa ma soo akhrinayo, kaamarada isku soo qaadanaya, uu iska soo galaya warbaahinta. Laakiin mar haddii dadka warbaahinta ee aan xirfadan lahayn ay suurtagal u noqon weysay inay oobiga dacwo ku qoraan, maxaa diidaya taliska booliska saldhigga Dayniile ama Wadajir shanta qof ama labada qof ay soo xireen inay ribood ka qoraan? Waa midda ugu weyn ee aan marka aan la xiriirno taliyaha saldhigga, arrintan waa dhamaatay. Jawaabta aan qornaa waxay tahay arrintan waa dhamaatay.
Waa dhamaatay.
Marka mushkiladda na haysto waxaa waa saldhigga miyuusan noo caddayn karin sababta uu u xiray labadan qof ee kaamirada wadato.
Marka su-aal waa weydiinaysa afhayeenku Dadweynuhu su'aala wariyaasha su'aala ayay qabaan.
Waa mahadsantahay, waa ugu jawaaba. Waa dhammaan waa ugu jawaabaysaa. Wariye la xiray, daqiiqad la soo daayay, shaksiya intuu shaksi dilay aan soo qabanay, maxkamad geynay, dil toogasho lagu xukumay oo la yidhi shaksi muwaadin Soomaaliyeed oo dilay dil toogasho waaye. Subax kale warqad nootaayo lasoo qoraa laga soo qortaa la keenay, waxaa la yidhi labada ehel waa heshiiyeen, 100 diyaan kala qaadanay, ninkaas haddaad dishaan idinka dhintay. Garsoorkana waa xaqayna u leeyihiin ehelka. Maxaa la qaban karaa marka? Muxuu booliiska ka qaban karaa? Muxuu sharciga ka qaban karaa?
Okay.
Xaq furan waayo. Haddii labadii qofood xal la keenay, waa soo heshiinay mise ay ku dhaheen, adiba sida hadda sheegaysa, adoo xuquuqdooda u doodaya, adoo raba inaad wanaajiso, waxaa lagu yidhi way dhammaatay, waa heshiinay, waa heshiinay, meel u dhaaf adiga. Marka qofna saldhig laguma xero oobiga asoon la gelinin. Horta taas ka qanac, sababtoo haddii xabsigaas la geliyo asoon OB ku jirin oo daqiiqad ku xanuunsado, waxaa mas-uul ka ah taliyaha saldhig.